Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qaybtana waxaan ku baranaa sida loo sameeyo waxa la yiraahdo boolean. Ina ku dhufo new dheh, ina project ku dhufo, magaca inaga bedel, ugu qodhaan boolean. Okay, kadibna okay dheh. Horay buu u samaysan yahay magacan. Okay, one noo raaci. Qaybtaan imow, qor tusaale. Halkaa dhexeyso eg. Waxaan rabnaa inaan sameyno macnaha waxaa la yiraahdo boolean oo aan uga hadlayno, aan dhahayno haa ama maya soo daabac, macnaha true iyo false sidii oo kale. Aan bilowno marka. Waxaan leenahay dim da'da space dheh, bigger kamid ah. Okay, waxaan leenahay dim codayn karaa space dheh, as a boolean nooga dhig, as a boolean nooga dhig, space oo lamid ah, lamid bracket noo fur, gudihiisa waxaa noogu qordhaa da'da. Okay, waa inay la ekaataa, waa inay ka weyn tahay ama la eg tahay 18 sano. Anagu aan 15 sano isticmaalno, 10 sano. Halkaan imaam haddana noo soo daabac console dot write line, bracketka inoo fur, nagu dhex qordhaa ma codayn karaa aniga codayn karaa. Okay, calaamad su'aalna raac. Dhinacan ka bar marka dhinaca waxaa nagu qordhaa calaamadii iskuulka ay xiraysay qoraalka iyo qorada. If haddii bracket furo, laba bracket, codayn karaa oo ah godka halkan dim ay noo hayso, codayn karaa, comma dheh, ku darsananaa string, laba string baan ku darsanaa oo ah haa iyo maya. Quotation kale waxaa fudhaa quotation fur, anaga waxaan ka shaqeynaa maya. Okay, inoo soo daabac marka. Waxaan leenahay tab dheh, o dot line, okay dheh. Yani haddii 15 uu ka weyn yahay waxaa dhahdaa haa, waa codayn kadhaa. Haddii 15 uu ka yar yahayna waxaa dhahdaa maya, ma codayn kartid. Yani booleanku decisionada baa lagu qaataa. Maxaa lagu qaataa? Go'aamada. Okay, control save inoo dheh. Sideed afar shan tobanka noo daa. Halkan bedel ka dhigtaa haddii aan jiro 14, codayn karaa maya, ma codayn kartid smart. Okay, halkan waxaa nooga dhigtaa marka 16 nooga dhig. Haa, waa la rabaa inuu soo qoro.